Boosaaso idinkaa iskale. Qof Dhulbahantay u diidi kara ama Siciid Harti ama Maxamuud Harti ama mataqaanaa Waqooyi Bari ma jidho. Badda idinkaa iskale. Haddaan idhahay aniga Kikuseba, hadda aniga Kikuseba baan idhahayaa, baddaas harteesha waxaa la dhisateen, hartoo dhan baa wada leh bad. Aniga hadda anoo nin ammaan la ah, gooni igu go'an baa jidha, Bandarbayla ah, anuu hubka iga soo dega baddaas hataa wax ka soo degsan karti, waa kala iska dhaafe oo boqortooyada ammaan la dhisin ka dhah. Haye, baddaas aa waxaan iga soo degi karta hataa soo waxaa karti maaha. Marka waxaan la dhahaa bad bay haysatiin, eelboor bay haysatiin, waxaas jijileec baa laga arkay. Haddaan ii sheegaye, ummadaa bad lahayn ma tihiin. Waxaas lii sheegay waa been, wax ka jira Ilaahay abuurto ma jidho. Baantow baddaas Boosasaan leedihiin, tan beesha ammaan u go'an oo Bandarbayla ah oo tikada weyn ah oo maalin hore anaa hubka aan ka soo dejistay, boqortooyada ammaan hubka ka soo dejistay baa iska leedihiin. Hataa waxaa doonta kala soo degi kartiin. Haye, taas canshuur suma laga qaadayo. Tan haddii canshuur suma, qof walba canshuur suma bixiyaa, qof kastoo badda wax kala soo dega canshuur suma bixiyaa. Horta waxaas yaa calool jiraac laga raadin. Waay harti hartinimo waa jidhaa, harti waa wada dhasheen, waa dad wada dhasheen, waa la ogyahay taa. Laakiin siyaasaddii baa lagu kala tegey, laakiin wada dhalashadii iyo hartinimada cid ku kala tagta ma jidho. Laakiin siyaasaddii lagu kala teg beentaa maaha. Dani hadduu hadda intuu soo weeraro, ni xasuuqi karo, eber naga dhigi karo, adduunka ni dhaafin karo, wuu samayn lahaa. Laakiin awood uma hayo maanta. Haye, wax awoodu u hayo Ilaahay abuurta ma jidho, magaca Ilahan kugu dhaartay. Laakiin asaga hadduu awood u hayo, wallaahi oo bilaahi oo wallaahi, saddex magac Ilaah ku dhaartay, hadduu asaga awood u hayo. Walaal, muud maa ii gashid? Maxaa qaldan? Hadalkaas saa ku sii waa arkaysay, ha ka soo bixin muudkiniyo. Aniga daqiiqadeedii baa hadlayaay. Maxaa qaldan ninkan? Ma xanuunsan tahay inaad ayuu okay communitiga wax ku qoran kuleeyahay, communitiga wax kuma qoran taqaanid, meesha saaran tahay. Waay, wallaahi saddex magac Ilaah kugu dhaarnaa ku dhahay. Hadduu dani maanta ni xasuuqi karo, wallaahi waa ku dhahay, saddex magac Ilaah ku dhaartaa ku dhahay. Anuu nima jarteena Puntland ka soo jeeda, cid iga badan maanta isi jirin, Bari degan, Mudug degan, Nugaal degan. Hadduu asaga maanta xasuuq nigu samayn karo, wuu nigu samayn lahaa oo Ilaahay ugu ogyahay. Laakiin awood uu nigu sameeyo maanta ma hayo. No, runtaa ka hadlaa, aniga weligay been ma sheegin. Aan dadka uma kala hiiliyo, yo, uma kala hiiliyo. Way waxaan kuu soo hartay Waqooyi Bari. Inaa adeer Waqooyi Bari kii ka qanuudi lahaa, kii ka nixi lahaa, magac Harti kuma ees dhisman. Waqooyi Bari nimankaas macnaha isheeg Siciid Harti iyagaa samaystay, xaniyooday ku keensadeen niyow. Haye, wax danin ii sameeyey iyo wuxuu Majarteen ii sameeyey toona ma jidho niyow. Haye, haddaan ii sheegayaa, runtaa liigu nacaa aniga niyow. Haye, nin public fikir baa aniga ahayo, siyaasi ah, wariye ah, runtaa ka hadla, weligay been ma sheegin. Haye, waxay iyagana ii sameeyeen ma jidho. Waa ka laga qanuudaya, maalin walba dagaal baa lagu soo qaadaya, dhibaataa lagu samaynaya, balaaya lagu soo hoggaaminaya. Dad waa ujeedaa maantay dartiin baa saan loo golaya nimankan ii sheegay Maxamuud Harti oo Warsangeli ah oo saan loo laynayo, dhibaatada lagu samaynayo, nimahooda geedaa lagu xirtay, kuwa ku xiranaya way saaq wey. Yaa usoo diray? Dan yaa usoo diray? Asaa beegaray lacagta siiyey. Haye, waa aragtay maanta hoogay ba ay ku jirta, dad wax iska celin kara maahan, waa dad masaakiin ah. Dadkaasaa la rabaa inay caawisiin maadaama wax isu darsateen. Ma garata? Dad maati waay dadkaas, dad iska masaakiin waay, waxba iskama celin karaan, waa inaa caawisiin waay. Haddii la rabo diyaaradaha lagu hogaaminaya, lagu dilaya, gebigooda lagu xasuuqaya. Marka qofka Dhulbahantaha ah hadduu qofka Majeerteenka ku yimaado uu ku yidhaaha bad malid, bad waa leedahay walaale, bad waa leedahay, anaa hadda ku dhahaya, anigoo boqorka guud oo Harti baa dhahaya niyo. Haye, anaa hadda ii sheegaa, bad waa leedihiin, tikad baa leedihiin, maamulka ugu qurux badan baa leedihiin niyo Dhulbahantow. Haye, maamulka ugu qurux badan baa wallaahi oo bilaahi tallahi leedihiin oo maanta ku dayasho u baahan. Yaa calool jileec waxaan laga raadin, caqliga ha shaqeeyo. Maanta dad caqli badan baa heedeen, maxaa caqligiina hoos ugu socdaa? Waqooyi Bari oo madaxweyne ayaa ilaa intaan nii waday, ilaa haddaan nii wadaa, madaxweyne ayaa lateen, ilaa haddaan lee hore u socda. Haye, inaad caqligiina ha shaqeeyo. Bad waa leedihiin, wax walba haysatiin. Maanta ininkaa maanta markii la yidhahdo maamul, markii la yidhahdo maamulkaas dhisnaa 27 year, haye, dhisnaa, Ilaahay ku dhari, maanta ininkaa ka maamul fiican. Ummadda la degan oo dhan baa maanta soo aruursteen, ummadda la degan oo dhan baa siiseen wax siiseen, maxaa siiseen? Macnaha qof walba xil aa siiseen oo meesha uu ka soo muuqdaa. Marka qofkan yidhahaya baad maalihid, tikaad maalihid ku dhahaya, waa qof kaa qanuudaya, waa dadka dhahay haddee Sanaa gacanteeda ka baxday, muxuu dhahay? Haye, waa Puntland gacanteeda ka baxay. Taa waa taa, hebel baan ii sheegay hadda caqli yeelinaysin. Way waa ninka dhahay Puntland iyo Somaliland cid u dhexaysa ma jidho. Aniga aan dhahay, anaa u jawaaba King Suhayb kula hadlayo oo dan la hadlay.
Wallahi habka ma qaranayo. Niman Harti ah oo indha gadguduudan baa u dhexeeyaan dhahay. Waqooyi Bari baa u dhexeysaan dhahay. Waxaa u dhexeeya Waqooyi Bari marka soo tagnay Siciid Harti iyo Maxamuud Harti aa u dhexeeyaan dhahay niyo. Caadi iska dhigaan ku dhahay. Haye. Caadi iska dhig raggaasaa u dhexeeyaan ku dhahay. Haye. Qof saa u hadli kara ama Dhulbahanta ah ama Warsangeli ah, wallahi oo bilaahi oo tollah ku dhaartay inuusan jirin. Saa anigu u hadlaa King Huseyba. Waxaan dhahaayo waa hadda nimanka dhahayo oo kale halkaan intay yimaadeen. Haye. Waxbo Isaaqna maanta awood ee niigu umaadaan ma leh. Taas niyadiina ka saara. Waxba Isaaq yeesan ileefleefin. Haddaa gabdhihii markaa runta u sheegay, wiilasha Isaaq, gabdhihii Isaaq runta u sheegay, kala carare waa run. Majeerteena weji niima hayaan iyo Harti oo dhan. Waxaa kuwa Puntland degan weji niima hayaan, Isaaqna weji niima hayaan yahow. Runta ani ka hadlaa. Waqooyi Baryow waa isku tashateen, maamulkiina maamul gaamuray, hore u socday, dhaqaaqa weeyaan. Waxaa lagu dhahay wallaahi oo bilaahi oo tolaan ku dhahay bad ani keli wax iga soo degan baa leeyahay markaa nin amaan laahay oo badda Bandarbeyle aniga bisaa anagaa degan baddaas, cid kaloo degan ma jidho ilaa aageysa anagaa wada degan. Boosaas yaa niga xiga, cid niga xigta ma jidho. Niman Harti baa tihiin waddanka u dhashay, haye, oo shal wax ka dhistay oo aasaaska Puntland lahaa oo maantana dantooda intay ka dhex arkeen maamul samaystay bannaankaa istaagay. Wallaahi oo bilaahi oo tollahi Isaaqna inuusan tallaabana igu soo qaadi karin, Puntland inay tallaabana igu soo qaadi karin, because dad waxaa tihiin maanta awood badan suu Ilaahay niiga adag yahay oga adagtihiin. Cidna ha oo abyeelinaniyo ninkan yaa calool jileec laga raadinayo Dhulbahantow ama Waqooyi Baryow, yaa calool jileec iyo waxaas iyo ciyaalka xalaa dhashay waxaas laguma sheekeeyo walaalle. Haye, bad ma lihid maxaan dhahaa? See ku oranaysaa aad weligay yaan bad lahaan weligay? Ma siyaasadda noocaas ma ahan de walaalle. Haye, siyaasadda noocaas ma ahan. Bad waa leedahay, bad waa leeyahay, Boosaasaan leeyahay dhinad oo Bandarbaylaan leeyahay oo boqortooyada amaa la deganta, adaa iskale badda. Cidda kale meeshay ka dhaa, cid kaale Ilaahay abuurto ma jidho. Bad ma lihid ninka Majarteen ku dhaho hooyadaas silkeed baa u sheegaysaa ku dhaho walaalle, adaa badda leh inaad soo qof harta matid, adaa iska leh. Shalay ninka Puntland aas waa adiga iska dhaafe, Boosaasaa dhinac leedahay. Haye, Waqooyi Bari nimanka Maxamuud ay degan yihiin Warsangeli, Garow waa haaf leedahay niyo. Haye, Garow waa haaf leedahay maanta. Hadda Fardhiya markuu Calamsaar ku dhaqaaqo haafkiis Garow waa goosanaya. Inagaa iska leh. Hadalkan jilicsan u baahantow soo dhisa iska dhaafa ama Waqooyi Baryow sidii qofka u hadlay markaa hadlaysin, siyaasigiina ha hadlo, idinka hadla, boqorkana qolkaas buu nii joogaa. Weligeena aniga madaxaas meel ka sarreyso ani taabto, anuu nin Puntland ka soo jeeda ah oo bari degan, Mudug degan, oo Nugaal degan oo boqorka guud ah walaalle, runtii inaan ii sheegaa jeclaha. Laakiin aawo dadka doodi lahaa, bal fikradiina sisa u hadlaan, dumarkiina saa u hadlaan, boqorka ku xirnaada mar walbana runtaa sheegaya. Aniga anaan i tusaya ilaa mudigal intaan halkaan daqiiqa kusoo gabagabeyna. Mudigal waa dhegeysta. Marka runtaan ii sheegaya marka ina adeer ben nii sheeg u baahantaw dadka ugu laandheeraysan maanta oo ugu maamul fiican oo maanta cid naga fiicanna ma jiro. Ben ii sheegi ma aniga King Huseyba, wallaahi billahi tallahi inaa ben ii sheegin cid maanta naga maamul fiican ma jiro. Annaga maanta Puntland oo 27 year jirto maanta idinka ka maamul fiican, idinkaana ka horumarsan. Bad iyo waxaana yaa jijileecaas lala tusin. Wuxuu shalay waxaa qabtin Cumar Xamuud intuu noo yimaado dhahay lacag keena, lacagtii lacagta rasaasta keena, lacagta kan oo qayb au siisana dhahay. Waa dhaqan xumo. Puntland oo dhan baan isoo hilisay iyo Harti oo dhan. Wax reer hebel baa he qalbada Cumar Maxamuud naga gashayna dhehaysin Cumar Maxamuud waxaa noo qabtay joojiya. Majeerteen oo dhan baa wax naga qabtay Harti oo dhan. Haye, idinkaa dhulkiina iskale, idinkaa difaactiin walaala. Marka intaasaan ii sheegay, laandheeryaal baa tihiin. Waqooyi Baryo hore u socda, tillaabsada, horena u socda walaale. Way sii daaya marka dadkaa soo qabanaya.
Fiire King Salmano, King Salman.
King Sebi dheeri salama lima dhahan King Sebi magacaas ma akhrinaysaa?
Sebo, fiire King Sebo.
Aniga ma hadli karaa?
Horta inaad
May mudigal aan gaar igu soo ku soco, sida walaal.
Fiire, adiga laftigaaga meel yar baan dhaliil kaa tusayaa dhankaaga ah. Egay, Dhulbahantana mid baan odhanayaa. Horta maamulkan Dhulbahanta keliya ma laha, waa maamul.
May taa hadda ayaan ka hadlay maamul aniga aan iska leeyahay wayaan ku dhahay aniga King Sebi.
Eege, eege, King.
Maxaa taas hadda ayaan ka hadlay sida fikirkaada.
Dhegeyso, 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 dhagahaaga fur. Waxaa la yidhi haddii malag dhawaaqaayo miidaani dhagama leh, miidaani dhagama leh hadduu malag dhawaaqaayo. War anigu waxaan garanayaa saansaanta noocaana waa aqaanaa. Anu lama dagadi, anu ninkii u taagnaa baan ahay Kismaayo Carbis markii la imaaday, markii dhabbad la tegey Gaalkacyo ee wiilasha Dhulbahante ay wada fadhiyeen, ninkii taagnaa baan ahaa oo Majeerteen laga waayey. War bartaanaan fadhiisanaynaa, bartaan bartaada xaji, barteenna waa xajinaynaa, laga waayey.
Ahaa waa taagnaa baan ku dhahay, anaa taagnaa walaalle kowdhe. Haddaba imaqal marka waxaan arkaa intii kale oo faraha ka sii baxayso, intii kale waqooyi bari tagtay horta soo laabo.
Kasii baxays maxaa la dhahaa? Waa ka baxday faraha.
Muudgal, anaa kuu sheegaya, muudgal.
Waa ka baxday faraha, ka baxays maxaa la dhahaa?
Fiiri, horta bad baad ka sheekaysay. Baddan Soomaaliya ku dhirirsan haddii dowlad nidaam leh oo dalka dhan wada xukunto hadday imaato, cid walbay wax uga soo degaysaa. Wiilka Baydhaba joogo iyo wiilka aan badda ag joogin bay wax uga soo degayaan. Bad baan haystaaye, bad baan haystaaye, badda malaa iska leh? Waa may. Baddan walaala adiga iskama lihid, baddan ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa leh. Horta caqliga inuu shaqeeyaa fiican. Caqligan bad baan haystaa, intaan haystaa lagu doodo, anu garan maayo meelaa ka keensateen. Midda labaad, waxaan aad la ordaysaan Dhulbahanto, Dhulbahanto, Dhulbahantaad waxaad rabtaan inaad ka dhigtaan tuka cambaar leh, oo sababto ay tahay maamulkii dadkii la lahaa ee la dhistay ee walaalahood ahaa inaad u tustaan inuu waxa Dhulbahanta kaliya yahay sidii adinka aad aheedeen. Walahi wax mini sheega, dadka mari habaabinta ka daaya, ha marin habaabinina Dhulbahantana.
Yaa dhahay marka macnaha saas yaa
Adaaba hadda ku adaaqaye.
Tee aniga ugu dhawaaq, aniga waxaan dhahay waqooyi bari waa la wada dhistay.
Haddaad dhehaysa Dhulbahanto adinka u sare, fiiri, fiiri.
Warnimo ninkaan maxaa Waxaan ku dhahay macnaha waxaan ku keenay sheekada dadka dhahaya macnaha ii sheeg bad baan isiinaynaa, sheekadaas siisa ku imaatay.
Eegey, eegey, midda kale midaan ka jawaabaya.
Ninka af Soomaaliga ma yaqaan miyaa saa u dhahay?
Af Soomaaliga wallahi nin iga badiyo wallahi wuu yar yahay wiilkiyaa u jawaabaya.
Waayahay, yaa dhahay marka Dhulbahanta bad ma haystaan? Yaa yiri? Wiilashii baa yiri degay, an runtaa sheegay.
Horta bal muud galbal.
War inaad rabal mudiga dad kala baasi waxa aan ka hadlayay ma fahansanid. Waqooyi bari iskama lahan Dhulbahante kaliya iskama lahan. Waqooyi bari waa maamul la wada leeyahay, ilaa faqashini baa wax ku leh. Inaa fahanti isku day. Taasna maalin walba aan ka hadlaa. Waxa adi hadda ii imaatay waxa ogeyn waxa maalin kasta gabadhaas bilan baa hadda siinaya inaad muudii galday gabadhaas, inaad muudii gal ka soo bixi muudka. Gabadhaas bilan baa og waqooyi bari waxaa iskale Siciid Harti iyo Maxamuud Harti iyo dad kala degan oo faqashini ku jiraan iskale. Hal qabiil oo Dhulbahanta keli ma lahan, qabiilo badan baa wadaaga. Badda teedana waa ka hadlayo, badda waxay ku leeyihiin Puntland ba dadka dhahaya bad Dhulbahanta kuma laha xag ku dhahaya. Walaa Dhulbahanta bad waa leeyihiin aan ku dhahay, waa taa hadda ka hadlaya. Marka inaad hadalka ha bedelin, hadalka ha igu qalloocin. Aniga si sax baan u hadlay, gabdhahana way maqlayeen. Bilan Daraawish ama quruxda sida hadda hadal qaldan anaa dhahay sida hadalkiina fikirkiina walaale ka soo xamudka quruxda iyo Bilan Daraawish.
Maya, waad saxantay. Gabadha Yuusuf baa soo qorqoraysay si bal si iyada.
Way Yusra, sida Yusra, sida Yusra, sida Yusra, sida Yusra bal ku ciyaadhe qof kastana waa sidaa.
Okay, meesha anaa mar labaad kusoo laabtay. Horta horeeto Dhulbahante Puntlandey, horta hore Dhulbahante maanta waxa aad aasaasteen politicalka waa niigu riyaaqne, walaalo jira noqda, hor u socda. Laakiin waa sida haddaa nii sheegayaa nila gaadin oo yaa ni gaaday dadkii nii xasuuqay intaasoo sano madaxa niiga taagnaa, dhahaya anaga Somaliland baana la dhahaa, anaga kidaa baana la dhahaa. Okay, soo laabo. Nin gurigiisa dab ka baxayo guri kaleeto ma dhiso. Sayidani asaa dadkii la degnaa iyo majeertaankii wada 2 by 2 isku cunaa, waxaaba ugu carooninba oo indhaha asaga ugu taagin. Hadduu aqli leeyahay dadkii wada degaanka ahaa uu kala celin lahaa. Majeerteen isma wada saaran sidaa hore u dhahay. Hal qof iyo hal group oo si qaldan wuxuu arkaya aqli dara ah ha ku wada eedinina Puntland oo dhan. Waa dad la wada dhashay, wada dhalashadii baa waxaad u aragtiin cadow in lagu yahay. No, cadowni laguma aha. Manadana ma fiicna, laakiinse waa nilala dhintay. Dhulbahanta keli meeshaa kama dhimanin, waa nila dhimanay, raggeeniyaa meesha ku baaba'ay. Yah, Dhulbahanta markii la dhahayo ma laha lacag, dadka ugu lacag badan oo qurbaha joogo runtu waa ininka. Ama maqla ama maqlinina, ani tusiyo meel yar. Boosaaso guryaha iyo businesska ugu waaweyn yaa leh? Ayaa leh, ininkaa leh. Ma Majeerteen baa leh? Madani baa leh? Niyahow, indhaha xafashta ka baxsada, yaani ligaadina siduu Isaaq nii gaaday. Danina nina hashiisa kala celin waaye iyo dadkii wada degnaa.
Niow Puntland oo dhan ha u eedina. Anugu maanta naga Carab saalaxay ma Majeerteen oo dhan caynaya oo cuqdad u qaada waa maya. Kii laakiin ugu soo xadgudbo aabihiis ba afka ka wasaya, waan iska celinayaa. Soo marka waxaan leeyahay guul, hore u socda, yaani la gaadin, Isaaqna ha soo dhaweysanina. Dumarka meeshaan ka ersadana yaani gaadin, niga aqli badinina. Ee hore u socda, walaal jiro, waana ka baxay.
Waayahay, sida Bildrawish ay fikrada Bildrawish ama Nicmo Qurux ama Carwel, sida Bildrawish sida way.
War horta Soo dhawaada khiyaarta qaaliga ah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waayahay.
Nin halka ka degay oo calaacalaya ooyaya sidii naagihii baan arkaynaa, habar odaygii uu la guursaday oo masayrsan ooyeysa sideedii u ooyaya barooranaya. Horta dhagaha waxaan ugu ridayaa Firdhiye, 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 Firdhiye Timacadde, Firdhiye Timacadde xamaraade baqbaqbaqba nin nabadoonabaa dadkiisii kasoo horjeestay. Waniya horta dhageyso, waan ku ha loogu dhaarto horta reerkan Firdhiye inay talada loo dhiibtay, isagu talada uusan lahayn loo dhiibtay.